Farxada horta weliga aad uma arag.
Waa gartay.
Waxa weeye gabalku kolkuu gabalku dhicina xirsi xidhkii iyo 21-ka bisin iyaan horay u boobi jiray intayna dadka masmarka iga biisiyeen.
Haye.
Maadaama ka balaayo badnayn marka waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah dadkeennuna dad hore oo aada u macaan buu ahaa. Islaan xilli ayeydii ahaan u yimid oo moogtay joornaal far carabiya cunaysa.
Oo maxay cunaysaa?
Waxay moodaysaa idaajaa kitaab ka gooday.
Yalla.
Ah, laa ilaaha illa Allah.
Marka
Arrinkan waa
waxay moodaysaa ama weylilukulli oo gooday ama idaajaa bay moodaysa. Intaan ku orday baan ka gaadhay yar.
Oo waxaa ku qoran far carabi baa ku qoran oo awi Aljaziira.
Aabay tiri warsiida ma kitaabka go'ay baad sheegay abaan ma kitaabka gaadhi baaba dhinaca kaga sawiran meeshaan ku dhimanay. Kolkii dambaan idhi ilaahay idaajawna kaaga dhigo hadduuna caloosha kaa qabsanin oodan uba dhiman. Iyo waxaan ku cidhiidhiyi garan maayo.
Ha, waa run, haa, waa sax.
Waaba la eryanayaa.
Waa sax, maya marka waxaad ka warantaa markaad joogto Markaa fiiq joogto maxaa qabataa subaxdii hore?
Oo indhaha indhaha madaxweynuhu qabta baa diidan yaa.
Maxaad qabataa?
Waa meel dadka xasanaad badan loogu qabto, maa meel shitan meesha.
Haa, dhegeysahe, marka ilaa waxaa laga yaabaa inaan iska caweeyo kowda, labada, saddexda marmar baan gaaraa habeennimo. Marka waa iska soo waxyaraan iska soo wasa qaataa, waa iska dukadaa, waa iska seexdaa, haddana salaad subaxaan u kacaa, haddana waan ku ceshtaa subax 8 subaxnimo ama 2 saac subaxnimo yaan soo kacaa, meelahan wacwacaa, ilmo dhalay waxaasaan wacwacaa, babababa dadkaan la hadlaa iyo walaalahay iyo hal saaci bar, 2 saacaan mashquulaa, waa ku ceshtaa haddana. Salaada duhur markay soo dhudaan kacaa, markaas salaad dukada, markaasaan howlihii kala qabsadaa oo computerkan galaha, Facebook iyo siyaasadii iyo waxaa la yidhi 2 saacaan ku jira. 2 saac kadib haddana bareegaan qaataa, bannaanka u baxa, xoogaa soo wareegaa, waa soo laabtaa. Markaasaa waxaan galaa Calasow Foundationkii iyo Waaga Cusub Real Estatekii iyo yaa ganacs 2 saacadood kadib haddana waa bareegaan qaataa, waa soo warwareegaho, taleefanaan ku hadlaayo, waa kusoo laabtaa. Haddana markaan kusoo laabtaan websaytadii Waaga Cusub iyo meelihii aan update gareeyaa, wararkaan gelgeliyaa. Haddana hal saacaan shaqaas wada waa ka gudbaa. Haddana ciyaalkan u imaada, ciyaalkan la sheekaystaa bas, haddana kursi baa meel bannaankaa dhigtaa, samaraan ku jirnaa, teleefoonkii haddana qaataa, bes waa baxaa, haddana waa lugeeyaa, fiidiyoyaashan bannaan kusoo duubduubtaa.
Waaya. Horta dadka xaggan jooga waa dad qosol badda iyo idinkaa qosli.
Haye.
Qaarkood qosol anu kamaba keeni karo, indhaha indhown baaba ka soo hadhay.
Ma qosliyaanba?
Ma qoslayaan.
Haye.
Waxa weeye sheekooyin badan baa jirooyinka odayaal waxaan xasuustaa odayaashanadii dhaqanka ee qumanaa diintana yaqaanay ahaa moogtahay.
Haye.
Balaayaan anagu jinkii iyo waxyaabahaas waa naqana helidiin baanu nahay odayaal, dadkana waa dadkii hore dhaqanka lahaa baan moogtay, yaa inta badan ku goboladan aan joognay ku nool.
Haye.
Iyagoo meel yar intay xoolo soo safristeen meel albeerkaha kiraystay baa xadhig leydh oo guriga albaabka korkiisa ka go'ay baa albaabkii qabsaday.
Haye.
Wadaad ku horreeyey oo mataqaanaa Macallin Daahir la dhahaya baa isirkaadi u kac.
Haye.
Saaduu albaabkii u taabtay baa isagii oo gariiri buu wadaadadii daba maray.
Haye.
Hal mar bay aayatu kursiga afka saareen, war meesha jin baa degana, macalinaadina bal aayatu kursi inoo akhriyo. Aayatu kursigii baa la wareejiyey.
Haye.
11 ikhlaasna waa lagu xidhay.
Haye.
Meel jin baynu degnay bedelo balaagana eeg baa la yiri oo mataqaanaa albaabkii mataqaanaa ayaa albaabkiibaa haddana uu ku dhacay, wadaadkii kalaa soo dhacay, iyagu jin bay u haystaan.
Adaaba la wareegaya hadda TikTok, ma garat?
Daahir aniga isoo qarxiyey uu Waaga Cusub igu qoray uu ninkan yidhi waa Cabdi ina Cabdi Maxamed Cumar ina ile isagaaba warbixinta naga siiyo kolkuu soo qoray Daahir. Yaan soo noqday.
Waa garta.
Meelaan dee sahaydan waa iga godo, kulley inaan dhiman waan garanayay.
Waa garta.
Horta markasta anoo isla waa dhiman baan xagga rabi, haddana anoo sii nool arkaa moogta.
Ha, qofka waqtigiisa maaragtay lama go'aamin kara, waa garta.
Markaasaa anoo shakiba qabaa nin baa isoo ag fadhiistay. Ninku saddex moobil buu watay.
Waa gartay.
Markaa ninku taksiinuuna weligeed ruux bini'aadmihii taksiimin buu taksiimay oo xaggayga oon ka yaabay badaanku inuu qarxo.
Waa gartay.
Waan shikiyey markaa.
Taqsiintiiba saa u dhalaalaysa.
Ninkii baan daba moobilkiisa in yar saa u qooraansaday.
Waa gartay.
Waxaan arkay qoraal u qorayuu leeyahay waa ninkan xaggiisa u taqsiinsanahay. Kolkiiba wax soo kaaji iska dhigay baan xaggii suuliga u cararo, waxaan isleeyahay dhanka kale haddana kasoo fadhiisa bal.
Taqsiintii oo wareegtay baad aragtay.
Ismaana dhihin taqsiin baa ku dili.
Waa gartay.
Kolkaan suuligii kasoo noqday baan dhankii kale ka maray.
Haye.
Taqsiintii baa haddana soo wareejiyo xagga islama iska boodaaw.
Ee, Ilaahay baa balaayo ku tusay.
Yaa waa ka daahirleh maad hor fadhiisatid. Waa kan calidhaantayle maad hor fadhiisatid kolkii wareysanayo.
Ha, markaad marba gees ka marayso hortiisa waa fadhiisa, meel ka xigtay baa garan waaye.
Calidhaanta igu yidhi maad hor fadhiisatid.
Waa gartay.
Hortiina kuwa dhabar aroora kaa fadhiyay.
Taqsiin ani ii jeeday meel la kaga badbaadi maayo, haddana ilkuhu ku qabsan lahaa.
Fararyaa hor u gashan lahaaba.
Markaa sidii baa laygu qabto, taqsiintaas ay qabatay. Weligees ma odhan taqsiin baa ku qaban.
Ee dhalay baa ku helay, ee dhalay, ee dhalay.
Markaa saas eegtaa, sidaad baan idiin salaamaya.
Ee, warniyow, Sayid Khaliifa follow gareeye, 3800 qolka daawanayso.
Sayid Khaliifow, waxaan ku su'aalayaa, fiiri, anigu su'aal baan ku weydiin. Habeenkii kuugu farxadda badnayd iyo habeenkii kuugu naxdinta badnayd ma noo sheegi kartaa?
Aw. Daahirdiini, horta waan ku salaamaya. Ow.
Waa kaa qaaday, Sayidow. Ku soco, Sayid.
Aad baan idin wada salaamayaa tiimka dhammaan. Horta dhalinyartan sayidku waay baad ka mid wadatiin dhammaantiin, macal Axmed Shukrigan. Dhaar dhaweyd Axmed Shukri waa isla joogna, fiiq baa tegey, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Haa. Marka aniga habeenkii
Ciyaartooy dhalinyar baan caawisa.
Haa, mee si qurux badan haddana suldaanka Axmed duubkiisa, dharkii shaalka iyo maaragtay waxaa weeye iyo cimaamadkiisa si fiican. Daahir Diine waan idinku soo gudbin doonaa iyo Ogaadeen Kibre iyo Natasha, tiimka maxkamadda waa arki doontaa maallo jijiyan si fiican ugu soo dhaweynaya moogta.
Insha Allah hadii la yidhaahdo.
Aa consultant baan leeyahay. Marka niyo maalintii igu farxad badnayd anigu aan farxad macnaha waxaa weeye aan dhaho meeshii kugu dambeysay baad joogtaa. Waa maalintii abtigay oo hooyaday la dhashay oo hooyaday markay dhaaranaysa ay ku dhaarato, markay halka u dambaysa ay maaragtay ay sheegaysa inay maaragtay waataan hebel waaya ay dhahdo hooyaday walaalkeed ah. Maalintii intii la yidhi uu dhintay ee geerihiisina loo soo sheegay, haddana uu noolaaday ee la yidhi been been nin kalea lagu khalday, maalintaasaa igu farxad badnayd.
Axmed Shukri aan weydiinayna.
Maalintii farxad.
Axmed Shukri saas kale weydiinayna.
Laakiin su-aasha waxaa la weydiiyey Axmed Shukri, adiga maa, Sayidow.
Oga way islaamaysun miya?
Maya. Ku soco, ku soco. Midii ugu farxadda badan waa noo sheegtay, tii ugu naxdinta badnayd?
Okay, maanaa sii wata.
Tii wada haa, dhammaystiro maadaama aad dhex gashay.
Waayo, tii ugu naxdinta badneedna waxay ahayd habeen 9-kii dambe anoo guriga ku jira albaabka lagu garaacay. Markaasaa la yidhi fur, waa iyabaan idhi arbe la yidhi waa ciidane fur, intii qoryihii la koongareeyey. Marka magaalo ka mid ah magaalooyinka Ethiopian jooga dal ka midka waa 9 PM, 9-kii dambe waa hurdaa xilliga.
Waa 3 saddexda habeennimo wey.
Suxuurta xilliga agteedayd wey albaabka lagu garaacay.
Ah, waa saddexda habeennimo, soco. Haye.
Saddexdii habeennimo.
Waa saq dhexe.
Waa saq dhexe. Qoriga shanqadhiisii markaan maqlay markaasaa igu naxdinta badnayd. Taleefonkii baan xataa garaacan waaye, koolkii intaan la soo baxay markaasaan garaacan waaye.
Biskooradii wax ma haysid?
Ma haysanin seef, xagga naga lagama yaqaano waxa wadanku waa banaankaas seexan ilaan show nimankani nin caadi ah ii soo diray oo ya.
Malqacadda baasha malqacadda baastada lagu cunaa sibidhkii wax lagu dhuftaa, balse yar baskooladu.
Marka waan diiday inaan furo, waan diiday inaan furo.
Sayidoo dhamaystir.
Wuxuu igu yidhi waa askari, waa lagu soo diray, kac buu igu yidhi. Soo Sayid Khaliifa ma tiidaa, sayidka dhalinta ah, waa lagu yeedhaya. War xilligan xilli laysu yeedha mee?
Intee nin baa ku qiyaasaysaa marka inay ahaayeen?
Marka ilaa shan nin weeye oo macnaa tadqigii iyo maaragtay alaabtan lagu xidho baylkii waxaasa ka wada shanqadhay. Ilaa show ninkii watayna dibaddu jooga, gaari buu wataa. Markaasay ku dhaheen ninkii wuuna diidan yahay, albaabkan jabin buu ka yaraa yidhi. Markaana maalmahan Arsenal iyo waxbaa filim baa yar jiray borderka.
Markaa waan naxa, waxaan siri meeshan maxay ahayd xilligan haddaad furta dee wixii mas-uuliyadda responsibility.
Guriga ayaa Kula jooga marka?
Guriga keligay baa ila jooga. Marka xaaskaygu way maqan tahay, qurbahay ku maqan tahay, waa keliday.
Okay, cid kaloo kuwa helisa male?
Cid kale, keligay baan ahay baan ku leeyahay. Markaan baan teleefonkeeda iska dhigayba dan. Waxaa soo galay ninkii baa yimid oon isgaranayn. Markaasuu yidhi waa hebel. Arbaan ku inaad hebel tahay maxaan kugu aqoonsan? Teleefonkayga soo wac. Teleefonkaygii buu wacay, isagoo dhici baan arkay. Wuuna ii safgaraysan, saaxiib baan ninka waan isgaranaynaa. Markaa nimankan wata daaqadan furay, isagoo taagan baan arkay. Kadib baan caadi u furay, dharkii baan xidhay. Wuxuu yidhi wax dhibi ma jira, dharka xidhoo kaalay. Waa nine. Waxaan is idhi xilligan xog la'aan haddii lagu xidho waa intaasoo sanadba lagu raadiyey. Suuligan geli baan idhi. Waan fikiray, markiiba fikir baa igu soo dhacay. Saddex afar message baan qoran forward sameeyey ninkii guriga igu xigee deganaa, walaalkay, xaaskaygii, hooyaday, intii baan u kala diray fariimo si berri markii la i waaye loo ogaaday. Ilaan wiig dhan baan
Si loo helo raadkaaga loo helo.
Wiig dhan baan dee wadanku nabadun lagu moodi oon lagu tabaynin, ilaan taleefanada wiig dhan baan la iswici karin, mogta qaraabada nabadun lagu moodi.
Waa saas.
Ee Facebookii baa isdhaafay wiig kadib ba maalin bay gaadhay oo waa la isoo daayay. Laakiin markaa tuhun bay ahayd, nin baa markaa lagu khaldiyay baa laygu yidhi raallehow. Kolkaan toddobaad xidhnaaba raallehow laygu yidhi.
May Axmed baan weydiinayna.
Dad badan baa suura
Axmedow, markii kugu naxdin badnayd noo sheeg.
Sii daa, Axmed.
Horta wada naxdin baan ahaa anigu, maba arag.
Inna lillahi.
Ay, sii daa.
Kulaha wada naxdin ahaa.
Maalinaa qumaata anugu farxay, anigu ma arag.
Waa gartay.
Islaan maalin baa intaan u ducaysanay oo annagoo neef yar qalanay oo ducaysanay baa islaan jaarkana oo wadaadahoo jaarkana aan u geynay in badhi ah.
Waa gartay.
Islaantii intay cuntay bay jimicsatay, abay tiri adduunka baruur baa maanta laysay. Markaasaan ku yidhi alla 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 ay alla, wadaadu intay war haysaa yara mayna adduunka laynin, annaga adiga in yar kuu keenay.
Waa gartay.
Wax farxada horta weligaadu ma arag.
Waa gartay.
Waxa weeye gabalku kolkuu gabalku dhicina xirsi xidhkii iyo 21-ka bisin iyaan horay u boobi jiray intayna dadka masmarka iga biisiyeen. Maadaama ka balaayo badnayn marka waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah dadkeennuna dad hore oo aada u macaan buu ahaa. Islaan xilli ayeydii ahaan u yimid oo moogtay joornaal far carabiya cunaysa.
Oo maxay cunaysaa? Ma quraan ahaan?
Waxay moodaysaa idaajaa kitaab ka gooday.
Ah, laa ilaaha illa Allah.
Marka
Arrinkan waa la
Waa baalkii moodaysaa miyaa?
Waxay moodaysaa ama weylilukulli oo gooday ama idaajaa bay moodaysaa. Intaan ku orday baan ka gaadhay yar.
Oo waxaa ku qoran far carabi baa ku qoran oo awi Aljaziira.
Aabay tiri warsiinta ma kitaabka go'ay baad sheegay abaan ma kitaabka gaadhi baaba dhinaca kaga sawiran.
Ilaa lillaah.
Meeshaan ku dhimanin.
Iyona caloosha kaa qabsan baa tiri.
Kolkii dambaan idhi ilaahay daajawna kaaga dhigo hadduuna caloosha kaa qabsanin oo uba dhiman. Mararka aad baan idiin salaamaya.
Waree Axmed hala follow gareeye, Axmed Shukri hala follow gareeye dhammaan.
Laakiin Ilaa adeer Inaa adeer u kaadiyo.
Axmedow, maya. Axmedow, farxadda noo sheeg, farxadda, farxadda.
Farxaddii.
Farxadda sheeg qodhaa xerada.
Ma farxaddu?
Ha.
Hal farxad ba garan maayo. Maalinkaan waxa weeye nabadaan haysto waxaan u arkaa maalinkaan hal saambuusa intaan dhinac cuno saddex laba gees ii hadhsan yihiin.
Inta ka wada
Laakiin naxdinta miyuu sheegay waraa ogaadeen kibrow?
Yaa.
Wada naxdin eed, wada naxdin eed.
Habeenkii kuugu naxdinta badnayd.
Dee naxdin ma waxaa
Naxdin ba imadaysuu ku dhahay.
Hal wada naxdin baan ahay, laakiin kulankayga dambaan bal soo raadin doonaa maalinkay igu farxadda badnayd inay noqon doontaan male xilligan Daahir Calasow.
Laakiin markii kuugu naxdinta badnayd maadaama aad soo jabto soo wareertay.
Cumar Iley la shaqayn jiray isaga.
Weligayba fursad intaan aan weligii ma arag eega fursaddan idinku aad siiseen.
Axmed Shukri.
Lajan weeye ninkan wallah.
May horta Axmedow, dhibaatooyinka kusoo maray midba mid bay ka darnayd, tee ugu darnayd?
Maya, fiiri nio dhegeysatay nio barnaamijka annagaa bilownay maanta ninkuna hadalka ku badinayna suga baasha annagaa dhiran dhirinayne.
Tawgii
Nio dhegeysta Axmed Shukri, anigu waa dareemayaa in ay naxdintaadu badnayd, laakiin naxdintu way kala tahay, cabiray kala leedahay, nambaray kala leedahay. Markay ugu darnayd inaad dul istaag.
Aan markay igu darayd wax weeye, kolkuu nin ila xidhnaa igu riyooday isagoo nin axmaar ii dilay. Oo intaan yar intaan mantegay baan ku idhi, riyadaydana maxaa ku geliyey? Ballugooyadaada eeg.
Adoo lagu khaarijiyo ku riyooday oo lagu cunay.
Magaalada maad ku riyootid baan, ma labadeennanaad inaga dhex bilowday, seed iigu riyood?
Yuu ahaa ninkaas? Yuu ahaa? Yuu ahaa, Axmed Shukri?
Maalinkaas maalina iga darayd ilaa fiidkii maana hadal. Waxaan isla qumaygan Ilaahay baaba kuu soo dirayo, goorma laydili baan igu qadu ninku ka soo galaa baan daaqadii adkeeyey.
Inaad ninkaas qumaygaa yuu ahaa qabiilkiisu?
War ku qumay oo ahaa oo qabiilkiisu waa reerahan beelaha degowl, carabka inaan ku dhuftaan diidanaye.
Wallah waa ninka Axmed waa afgabaadsay wallah. Axmed saas u afgabaadsay.
Adeero, Waan ku jeclahay baan adeerow, waa dambe ha igu riyoodna.
Haye.
Amba kuguma riyooda, wixii riyaha balaayaha dibaddaasaynu ku riyoonna, labadeennaba waynu dhibannahay. Kala aynu sii kala iyadaba waxa keeni waa
Wallahi billahi qasri weli wallahi.
Wallaahi billahi talaa ninka xariif.
xagga
Xariif weeye ninkaan iyo ninkan waa soo jabay saaxiib.
Wallaahi waa jabay.
Waxa maxaa iga daran inaad ku jeclahay ku riyoon.
Ama dambe ay ku riyoon.
Kala aynu kala jeedsanaa.
Ogaadeen kibra waxaan ku weydiinaa.
Axmed Shukriyow, su-aashii ugu dambaysa anigu
Hey.
Ninkii oo miyaa Cumar Iley muu ahaan jiray Axmed Shukriga waa maqli jiray.
weydiinaya nimankaa kalaa hawsha u daynaya.
Haye.
Axmed Natasha laguma maqlo, codkaaga waa hooseeya. Axmed Shukriyow, dhegeyso, su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya.
Haye, waa diyaar baan
Inaad intaan adduunka noolayd jacayl ma ku soo mara?
Horta waa jacaylhuna way soo maray.
Kow.
Gabadh baan jeclaaday dadkeenni qumanaa.
Haye.
Laakiin gabadha waagaa hore jacaylkayga horreeyey waa nasiib maanaan isku helay.
Waa gartay.
Kolkaan sharaab iyo waxu shuba waagaas dee jacaylku anay ku dhacay, halmaangi iyo waxbaa loo gedi jiray gabdhaha iyo in nacnaciya lasii qaadi jiray.
Waa gartay. Waa shoppingkii xilligaa jiray wey. Waa gartay.
Alladana ma jirina intii mataqaanaa, waana yar far qurux badnaay oo intii mataqaanaa Sawir loofa intaan qoran wadna yar dhex geliyo yaan ugu qori jiray dhinacaa shisha, isha bidix ayaa i ooyeyso kuu ilmeynaysa.
Warqad jacayl qori jirtay. Waa gartay.
Markaa il yaro ooyino loofka lagu dhex sawiri jiray.
Saxaa ilyara ooyeysa wax saa uga dhibcayaan.
Haa.
Waa gartay.
Buskud kuma waagaan nama soo gaadhin, abwalad iyo qosharo wixii aan helaba meel baan u kor saarayay.
Abwaladka aad u socon jiray waaga abwaladka.
Qoshara ah.
Haye.
Qosharahan abaarada baan u qaadi.
Inaadoo ninka senteniska ha dhameeyo suga. Haye.
Markaasaa sharaabkii aan u gaday maangada habay dhihi jirtay, walaal iga daa ma cabo abbaan dhihi jir, waa maxaa bay dhihi, kol gaas baan leehay.
Haye.
Inaan u fiirsanayo mooga, maalinka dambena waxay dhihi dacar bay igu kicisaa.
Haye.
Laakiin kol allaal kolkaan kaadi tagay gabadhu ka yar jartaa quradii oo sii gaabin baan arkaa.
Haye.
Markaasay qumaanta ku cabto, kaadi tagii baan badiyey.
Say u cabto.
Fadhida kaadi baad aadaa.
Kolba kaadi baan iyaduna way ka sii jartaa, waa dadka nin qumana.
Haye. Haye.
War waagaas horta inaad jacayl soo maray aniga.
Okay, marka jacaylkaas ma calfatay mise waa isweydiyey?
Ma calfan. Inta badan waxaa la dhahaa jacayl ka horreeya lama calfado, ma calfan.
Waa run, jacayl ka horreeya lama carfo.
Okay, waa gartay, waa gartay.
Ku soco game xasuus ku reebay, ku soco Daahirdiin.
May ninkaas inaad nin akhyaaro, nin akhyaar wey, ninkaanoo kale kuma dheereeyo, xoogaa waa ka la dheereeyo.
Hey, may waa ciyaalkii magaalada Daahir diin uu fahmaya ninkan soo jabay waa la jabay.
Inaad dadka anu dadka moogtahay qaanadaha kale bay igu kala jiraan moogta.
Maya, shimbira waaqlayn iyo waxaas iyo khayaali iyo ninkan ma mudna, waa nin weyn.
May ninkaan nin oday wey.
Geedi.
Anigu dee waan aqaanaa akhyaar la kaftanna waan aqaan, ciyaar suuq la ciyaarna waan aqaan, labadaba waa kala garanaya.
Midda kale dee ninkan Absolutely, waa bisad magaal ninkan. Dee wiig ka hor baan isla joognay, aniga si shaksiyan aan u garanaya.
Ninkan waa nin oday wey.
Daahirdiin master nin soo gubta wuxuu leeyahay farxadaada iyo murugtaada la sheeg. Maba farxin alla.
Maba arkin.
Qaybta naxdinta ugu badan waa
Hadda bal dadkan hala weydiiyo. Adiga fiiri ee Agsheeyow, maalinta kuugu naxdinta badneed oo kuugu farxadda badneed goormee?
Wallahi inaan raadiye noqonaya wareerina. Wallahi billahi tala ninkan waa taariikhi.
Aniga horta maalinta iigu iigu farxadda badneed aan kaaga sheekeynaa.
Nataash noo sheeg adiga. Haye.
Ani maalinta iigu farxadda badneed waa maalinta eelboorka Minneapolis hooyadii kasoo degatay, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha wax lagu farxo waa.
Oo hag aan isa siinay. Maalinta iigu naxdinta badneedna waxay ahayd maalin anoo ay iga qasleen oo shaqo kasoo baxo, jeeg soo qaata, la isoo waca, la igu dhahay aabbahay hadda dhinta, ma fahanti, anoo ogeyn.
Ciyaar ma.
Inna lillahi.
Labadaas maalina marka aniga isoo marta.
Ciyaar ma.
Bal hadda ogaadeenkii brow, adigana soo baxay, bal noo sheeg adigane.
Dareeri dhe.
Faadmadan waa la weydiinahaa.
Ma maalintii iigu murugada badnayd?
Haa, maalinta kugu murugada badneed.
Maalintaa kama sheekeyn kare.
Nataash, adaa fahmaya.
Haye.
Aniga maalinkii igu naxdinta badneed waxay ahayd gaari aan ku daba dheganaa markii bareega lii qabtay oo qoray liila soo qaac liila soo. Maalinkaas igu naxdin badneed wallahi. Naf dhimo weysa igu jirta.
Haye, ee ku ag marta kuwiin.
Wallahi bareega uu qabanaya iyo qorayga waa one time ahayd.
Aniga maalintii iigu murugada badnayd waxay ahayd maalintay dhimatay my first love, jacaylkii igu horreeyey, ma garata Natasha?
Haye, Ilaahay u naxariisto.
Haa.
Wallaahi bilaa murugo waa.
Anagoo iscalfan, annagoon iscalfan, iyadoo waxba calfan bay dhimatay, gaari baa la dhacay, ma garata?
Ilaahay u naxariisto. Walaa wax oo xataa niidaada kama goyso, ma ogido.
Weligay kama go'do. Markaan mar walba maskaxda way hor timaadaa, ma fahanti? Iskuulka asla dhammaynay, dugsi sare, jaamacaddan wada aadanay. Anigaa Dhisa University baan helay, iyadana Jiga University. Marka iyadoo soo baxda Qabdahar iyo Dhagax Bur dhexdooda gaarigooda kor la dhacay, iyadii wiilal kale, iyadoo u socota ay u socota.
Wiilina lama aroosin maahano, gabar ay ahayd.
Gabadh ay ahayd.
Ilaahay u naxariisto. Waa waxa oo aad looga xumaado, waa looga naxo wallah.
Maalintii ugu farxad badnaydna maalinta wiilkayga curadkaa dhashay bay ahayd. Haa, 2017.
Waa laba maalin oo ku soo marta, ma fahanti? Labada maalin oo Waa run, lama iloobo labadaas maalin, wallaahi bilaah.
Haa, noo ilaawaba.
Haa, maalin walba taariikh gaar ay leedahay.
Maalin walba taariikh gaar ay leedahay, saaxib.
Aniga waxaan yaaba markii aan dhalay, ii sheegay qof oo indhihi af laho aan er qofkaan ma anaan dhal wiilkayga iigu horreeyay mugto.
Hay, amazing waad yaabi.
Waaba aamini waayo qofkaan noolba ya.
Anaa lai dhiibay Natasha ka hor isagoo qaaq qaaq markii lagu dhasho waqti aan dharkii qaba.
La naag neersina oo isbitaalka joogta waxay ugu dhahad ma waalatay 10 maraan wiilka fiirnay, aniga maa dhala hadda cunugan.
Saasaan ku ajibay.
Haddana markuu nuxnuxsado haddana waa soo haddana ma waxaas la bismillah ku waalta abiis kulaha adaa dhalay hadda iska jiifaa lagu dhaha mogta.
Shidaan bal horta TikTok ii yar kala kiciya.
War 21-kii shubsi adugu waxaan annaga share out samaynayne.
Haa, follow gareey, follow gareey dhammaantiin, follow gareey.
Oo Facebooka page-kaygana bal ii yar
21-kii
Follow dhaha bal follow dhaha afartiina kun.
Queen Tasha, Natasha,
Ah.
Abbahay sugaan weyneeyahee.
Waxaad dareentay like farxad iyo shoog isku jiraad noqotay, ma ogtahay? That's why That was your
May waxaan isiri beebigan yaroo.
La
first guy.
Haddana aadaan u jeclaayo hadda, laakiinse beebiga yaroo iigu yaraan u jeclaa, waxaan dhala dhan asaan ugu jeclaa.
Masha Allah.
War Axmed.
Say say say.
Ani Queen Tasha xilliga igu naxtinta badneed aa idin sheegay.
Arun Faadman in la weydiiyo waa iyo xilligii kugu farxadda
Faadma in la weydiiyo wey.
Horta dhegeysta, ninkii Axmed aa weli ma joogaa?
badneed.
Boqorkii baa soo
Haa.
Wuu joogaa.
Waan joogaa, waan joogaa.
Axmedow, lacagta ma nambarka Soomaaliya u diraa garaadka oo lagugu soo diraa lacagta mise nambarka Ethiopian diraa?
Dee lambarka marka garaad haddii toos ii soo gali karto lambarkaygaad kusoo diri lahayd, laakiin haddayna soo gelin garaadkii aad ku diri garaadka markaa ii birsa ay kusoo gasho.
Maya.
Soo
Hal arrin baa jirta
Waxaan ka wadaa garaadka ka soo diraya Maraykanka lacagta.
kuugu soo gelay lambar Soomaaliya haddaa haysatid.
Suga, hal tala bixinaan ku siin Kingi.
Marka ma nambarka Soomaaliya lagu soo diraa mise nambarka Ethiopia iyo birta uu soo geli?
Lambarka ii birtu soo gali.
Ani waxaan qabaa ka Soomaaliya safe ku ah.
Labay kala tahay, sug.
Taa Soomaaliya ha laygu soo diro.
Markii lacagta Ethiopian lagu soo diro canshuurta fiiga laga jarayaa badnaanaya ee commercial bankiga kala bedelka, laakiin haddii taaj la dhigo oo kale Wajaale direct bay usoo gelaysaa dollarku caadiga black marketka siduu 100-ka dollar iyo haddii kale sarifka Ethiopia ee hoosaa loogu dhufanaya.
Sayidkaa kolley iga garanaysaa.
Haddaba isagoo Fiiq baadiyaheeda joogu isticmaali karaa application.
Kaalay, Fiiq beera ma leedahay mise Goday? Goday unbaa beera leh.
Fiiq dhulbeereed way leedahay, laakiin inta badan waa buuraley. Goday baa ka beero badan.
Godayaa ugu fiican iyo Goday qofka hesho maanta, qofka beer ka hesho way dhergeysaa wow.
Goday.
Dahab bay leedahay, dahab, dahab.
Fiiq dahab bay leedahay iyo
Goday laakiin
Ninkaani muu horta hal mar bajinba ha dharbaaxe, muu dahab soo helo.
Kaa laftiisa waan raadiyey, jinka laftiisa waan raadiyey.
Bahalaha ka
Waxaan isir bal isaga laftiisa jinka inaad yar gashido meel goda waaban galay dahab inaan ka helo.
Haye.
Dhowr wadaadoo horaa ka soo baxay iyagoo mataqaanaa baaraalaysaho oo mataqaanaa qalqalloocay ka soo baxeen. Kolkaan galay baan isir waa meeshii kuugu dambeysay eed ku dhiman lahayd, intaan Yaasiinkii akhriyey baan galay.
Haye.
Meesha xanuunkan ka soo qaaday iyada dhakhtar Addis Ababa haba laygeeyey, dahabaan ka soo helay iska daa. Fiidmeer baa dhagahayga garaacday.
Ninkan wuu soo jabay wallah.
Fiidmeer baa dhagaha ka garaacday, wuu soo cadaabay.
Ninkan wuu soo cadaabay wallah. Adduunyada wax dhiba ma jiro.
Daahirow, Daahir Calasow. Abow, wiilkii ma garan reer Canada oo aabihii ala raadin jirtay?
Ha.
Wiilkii message ii soo qoray Daahir, wuxuu dhahay kayskii inuu dib iigu bilaabo ayaan rabaa, iila hadalo igu dhahay.
Haye, birta keen.
Bes diyaar waayo.
Haye, Axmed, waa isku raac nambarkii u dambeysay war hurdaayo nambarka nagala tag, fiirida WhatsAppka, fiirida iyo xanuunka ku haya iska qaada mudniyo qof xanuunsanayaan ka yaabas TikTok ugu imaanaysa.
Adaa lacagta idiin diraya kulaha ka sheekee, maba ku naqaan, maxaa lacag noo diray?
Iska qaada lacagta, adig ku cun, roodhi ku cun, annagana waa
Wuxuu dhaha Nataasha lacagta haysidkaan anaa kaa diraya kulaha.
Waa qof xanuunsanaya. Dhegeyso Axmed Shukri, waa isku raaca nambarka 01 ma u dambeeya Soomaaliya ee saadka ee haysato, Axmed Shukri?
Axmed Shukri muddo ku jirta lagama maqlo.
Aa, muud buu ka dhex hadlayaa malaha.
Meel buu yara aadaa laga yaabaa.
Ninkaas horta war wuu hayaa, cid ka gurta u baahan yahay mooye, ninkaa war waa ka buuxa.
Maalintii u horreysay videogan daawaday moogta inaad soo joogo Daahiro.
Ha.
Aad lahayd Axmed Shire waan fahmayaa dee, aniga layla soo hadloo laigu yidhi moogtahay markii la eego deegaanka macnaha dad miidiyaha waxaa jirta moogtahay qofba meel buu ka taagan yahay moogta.
Lacag baan u diray. Haye.
Dadka localka gobollada jooga waxayna soo weydiinayaan, waxay dhahayaan ninkaas adaa meelahan ku jire, ninkaasuu raadinayay baa layidhi moogta. Facebookaygan soo dhigay markaa adoo raadinaya.
Haye.
Marka maalmahan baana fiiqa imid oo waan is aragnay geeyey moogtahay. Marka isaga waan arka, wuxuu yidhi anu garoon kalaan ku jiraa sayidoo hadiyadeydii keen buu yidhi. Markaa suuqaan isku aragnay maalintaa kadib waraysiga bodcastiga Cali baa ku arkay iyo adoo raadinaya.
Ha, wallahi waa ku qosl ninkaas.
Cali Axmedow, muud ka soo baxo, Daahir baa kula hadlaya, lambarka isla garta.
Doonta lacagta ayar ayar baan kugu soo diraynaa saysa kaaga khasaarin. 500 ugu horreysan kugu soo diraynaa.
Ninkan jadwal u sameeya, la qorsheeya midda kale.
Ha.
Meesha khadkaa niyo iga xun.
Qola dhex ordaysa ninka.
Haye.
Dhabar adood.
01 ma u dambeeya?
01 baa u dambeeya, Daahir.